Marka laga soo tago dad qabyaaladu indhaha ay ka riday, iska caadifadaysan, iska yaacaya, waxa jira aan la soconin, dad waaweyn oo akhyaaro ah, siyaasiyiin reer Somaliland ah, dadaan siyaasiyiin ahayn, fanaaniina, bulshada rayidka ay la soo xiriiray. Su'aalaha ay qabaan midna anigay ii qabaan, midna adigay ku weydiinayaan. Su'aashay ku weydiinayaan adigu waxay tahay, haddaan kula kaftamo, adigu ma goolhayo xabadeed baa tahay? See ku dhacday xabad nool oo markaa soo dhacday inaad qabatid? Xabaddu way kulushahay markay soo dhacday.
Waa horta kolley waa laga yaabo dadku inay iska kala afkaar duwan yihiin. Dadka soo hadlayana laga yaabo inaysan dee xadaaradaha xabaduhu ku kala duwan yihiin ama ku kala dhacaan inaysan ka warhaynin. Waa run, xabaddu markayba dhacdo aad bay kulushahay. Waxaan xasuustaa mid kaloo maalinta ka horreysay gurigay ku soo dhacday oo derbiga ku dhacday oo laga keenay, xitaa waa qaban kari waayey. Waan ka yaabay ninkii siday siduu u hayay. Laakiinse tan maanta ku soo dhacday markii interviewga aan ku jirnay xabad soo qabowday bay ahayd. Xitaa ma garanayo dadku inaysan garan aan arkaynin, xabaddu xitaa may qarxin, sheelkeedii sideedii buu ahaa. Taa macnaheedu waxa weeye xabaddii xitaa awood ay ku qarxday way weyday. Marka xabad soo qabowday oo meel fog laga soo tuuray oo soo kulayl badsatay bay ahayd. Anu markaan taabanayo waa diirimaad yar bay ahayd, diirimaad xoogay ah, laakiinse la qaban karayo, aan ahayn mid kulul bay ahayd. Waxaana de hadday baashi kululaan lahayd way qarxi lahayd, kadibna dee fliirkeedii iyo explosionkeeda ayaaba markaa innaga ina saameyn lahaa oo koley laga yaaba markaa inay damage geysan lahayd.
Waayahay, waxaa kaloo oo jirtay iyada laftigeedu oo Twitterka isla fiidkaas qabsaday iyo saacadihii ka dambeeyey iyo ku dhowaad 2 ilaa 3 maalmood soo dhaafay qabsaday, in dadku ay isla dhex marayeen, weliba dad waaweyn oo mudakariina ay lahaayeen loogu talagalay garaadka Muuse Biixi ciidan soo diraa gidaarka ugu jiray, assassination bay ahayd, in la khaarijiyaa la rabay. Adiguna waxaad waraysigii ku sheegtay markaan ku wareysanayay xabad wiifta inay ahayd. Bal iswaafaji.
Horta kolley aniga wax ii dhowaay oo assassination igu sameynaya ma jirto, waayo aaga dhan dee securitygeega iyo dadka ilaalinaya jooga ilaa iyo banaanada. Gurigu deer weyn buu leeyahay. Marka horta xaggaas assassination kama jirin dhow, laakiinse xabaddani maadaama meel fog ay ka soo dhacday, waa mid meel fog laga soo beegsaday. Dadkii hawshan ama fiiriyana waxay u ekaysiiyeen inay ahayd mid sniper oo ka iman karta meesha fog ee laga soo tuuray iyo xabadda noocay ahayd iyo fagaarahay soo abaaraysay. Ta kalean ku idhi waa wiifto. Waxay ku idhi taas weli marka xabadda ma arkaynin oo nooceeda ma garanaynin, laakiinse xabadda xaafadda iyada wiiftada waa la qabsanay, waayo hoobiyaal baa lanagu soo hagaa, maalin kastaba nagu dhacaan. Gurigayga inta badan jingadiisu waa shaandho, way aad bay wiiftadaasi u duloolisaa. Wiiftaduna waxa weeye marka hoobiyuhu dhaco firiirka ka baxa weeye. Marka kuwaas aad bay noogu badnaayeen. Marka saas horta hadaan ugu qaatay inay wiifto ahayd before intaan xaqaayadda u dhowaan. Arrinta kaloo iyana laftigeeda social media aan ku arkay oo ah dee odaygu waa qoslayba, ma argagixin. Dee waad ku qoslaysaa waxaad la qabsato. Xabaddan dhawaqeeda iyo dhicisteedu annaga maalin iyo habeen bay noo tahay. Haba yaraatee wax baalkii ay shaki ama maaragtay argax ay nagu abuuraysaa ma jirto. Kuwo kaloo ka waaweyn baa nagu dhacaa. Waana runtii markii ugu horreysay anugu aan conflict Soomaaliyeed ama meel xabdi ka dhacayso aan joogay, laakiinse hadda waa kala duwanahay maalmihii ugu horreysay ee baashu dhacaysay iyo maanta.